Sanduuqu eber waayo, soonqaadna wuu yimiday, suuquna wuu iga xirmaa. Soon haddou dhashaabay ahayd, ileen maqaayadaan ka shaqeeyaa, soon markuu dhashana maqaayad ma furno. Sanduuqu wuu buuxsamay, Soomaali baa u kacay, Wasaal baan aa u sarraysaan, salaan baan u saarayaa.
Caasho Cabdulle Axmed waxay tahay gabar Soomaaliyeed oo dhowaan baahisay muuqaal ay markaasi ku codsanaysay, qaab suugaan ahaan ay ku cabiraysay dareenkeeda ah in sanduuqeeda uusan wax raashina uu ku jiray, maadaama ay ka mid ahayd dadka ka shaqeeya mid ka mid ah maqaayado ku yaala magaalada Muqdisho. Maalinkii uu Ramadaanku uu soo bilaabanayay ama 1dii bisha Ramadaan ayay sheegtay, iyadoo hab suugaan ay ku cabirayso, in sanduuqeeda wax raashin uusan ku jirin, isla markaana ay u baahan tahay in deeq raashiin ah loogu shubo sanduuqeeda, maadaama sida ay sheegtay carruur ay u joogaan, ay u shaqaysanaysa bisha barakeysan marka lagu guda jirana ay waxyaabo ay heli jirtay guriga ay ku maareyn jirtay. Fariintii ay baahisay waxaa ka soo jawaabeen dad muxsiniin ah iyo sidoo kale hay-adda Wisaal oo ka mid ah hay-adaha caawiya dadka Soomaaliyeed. Raashiinkan aa ujeedaan ayaa lagu wareejiyey, iyadoona madasha lagu wareejinaya ay goobjoog ay ka ahaayeen qofkii baahiyey muuqaalka laga duubay gabadhan iyo sidoo kale Sheekh Cali Nuur Cali Xoogsade oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Abwaanka baahiyey muuqaalka ayaa marka hore si kooban u sharaxay sida uu markaasi u dareemayey in uu ka baahiyey ama uu baahiyo muuqaalka gabadhaasi, maadaama ay sheegtay in sanduuqeeda wax raashiina uusan ku jirin.
Walaashay ah muuqaalkeeda oo aan arkay ayaan bartayda Facebooka ku soo daabacay ama aan soo dhigay. Kadibna anigu filamahayn macnaha inay khayrkan ku imaan doono, laakiin gabadha aad ayay u cabanaysay. Waxaa weliba xusid mudan abwaanadu inaysan bini'aadan waxa laysiiye aysan dhihin, laakiin ay suugaanteeda ay kusoo gebagabaysay: "Ilaah ayaan wax ka sugayaa inuu sanduuqan soo buuxiyo." Marka sanduuqii, maasha Allah, maanta waa uu buuxsamay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa soo iraadeeyey oo sabab macnaha dadka ayaa gabadhaas Falxad la yidhaahda ayaa sabab u ahayd iyo hay-adda khayriga ah Withaal. Marka laakiin Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa ayay ka yimideen. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Sheekh Cali Nuur ayaa dhankiisa hadlay, asigoona tilmaamay in ay deeqdan ay ugu deeqday hay-adda Wisaal, sidoo kalena ay dad muxsiniina ay ka qayb qaateen deeqdan maanta lagu wareejiyey Caashe Cabdulle Axmed iyo sidoo kale Faadumo Cali Bare oo hooyadeeda ah.
Waxaa soo ajiibtay Mu'asasatu Alijmaac lilacmaal alkhayriya. Aniga lacag $150 ii soo dirtay. Qaybtii ugu badan 150-ka halkaanay ku jirtaa, jajabkii ka harana gacantaan ka saaraya insha Allahu tacaala. Hooyadaanna waa hooyadeed, ayadana waxay ka timid gabar la yidhaha Falxad Axmed Maxamuud Cadde. Hooyadana $100 ugu adeegay, ayadana insha Allahu tacaala adeegeedu way qaadanaysaa. Marka waxaan si gaar ugu mahad celinaa Abwaan Taqile oo khayrka addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ninka khayrka tusiyey ninkaan u ahay. Aniguna fariinta ay soo gaartay anna dadaan sii tusiyey. Ajarkaas sunno xasanahu leeyahay waaye fii miisaani xasanaatihi. Intii soo dhiibtayna waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Mu'asasatu Alwisaal lilacmaal alkhayriyana waan u mahad celinaya.
Gabagabadii, Caasho iyo sidoo kale hooyadeeda Faadumo ayaa u mahad celiyey hay-addii ugu deeqday deeqdaas gargaarka ah.
Sanduuqu eber waayo, soonqaadna wuu yimiday, suuquna wuu iga xirmaa. Soon haddou dhashaabay ahayd, ileen maqaayadaan ka shaqeeyaa, soon markuu dhashana maqaayad ma furno. Maqaayadda inkastoo shaqaale ka ahay, waa nolosheedaan ku maareysan jiray. Hadda marka sanduuqu wuu buuxsamay, Soomaali baa u kacay waay. Sanduuqu wuu buuxsamay, Soomaali baa u kacay. Wasaal baadna sidatow aa u sarraysaan, salaan baan u saarayaa. Intii ii sare kacdana waa salaamayaa, Soomaaliya idinna kulley waa salaamayaa.
Waa mahadsantihiin intii oo waxaan ku idhi Ramadaankan wax noosoo nagu soo sadaqaysatay. Falxad Qoor Weyne gabadha la yidhaahdo aad iyo aaday u mahadsan tahay. Waana helna fartiinteedi, waxeedu waa haysanaa, magan Alleyna tahay iyo magan Rasuul.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.